Waxaa jiray shalayto xisbigu inuu xoogaa war-saxaafadeeda sii daayey. Horta war-saxaafadeedkaa wixii khalada ka soo baxay apology baan ka bixinaya madaxweyne ahaan. Waxaan leeyahay horta qaranka Somaliland doorashada anaa qabtay, ma dhici doonto inay farahayga talaxumo aniga iga timid marnaba ay Somaliland masiirkeegu au maaragtaanay ay dhibaata kusoo gaadho, marnaba ma dhici doonto. Waxaan u taagnahay haddii ay ku dhammaato in doorashada laga helo sida ugu sharafta badan oo taariikhi ah inaan hadduu Ilaahay yidhaahdo xilka u wareejiyo baan u taagnahay. Haddii anigu ku noqdona taatu lamida bay noqonaysaa. Marnaba ma dhici doonto maaragtaanay wax taariikh xumo ah ummaddan muddada aan ka soo shaqaynayay nabaddeeda iyo wanaaggeega maantana inaan ku dhammaystira baan rabaa taariikh sharaf leh oo wanaagsan oo bilaa turxaana bay insha Allah ku dhammaan doontaa. Doorashadaasina natiijada ka soo baxda mid murankeeta ma noqon doonto. Xisbiyadu cabashooyin way keensan karaan, Udub ha noqoto, UCID ha noqoto, Kulmiye ha noqoto. Taana waxaan leeyahay commissionka inay cabashooyinka wixii shaqadooda ah ee sharcigu uu farayo inay ka qabsadaan baan usoo jeedinayaa. Waxaanan leeyahay war saxaafadeed dambana oo xisbigani uu ka soo saari doono ilaa inta natiijo la gaarayana ma jirto. Xisbiga Udub baan u gudbinayaa howlwadeennadayda inayna war saxaafadeed ah oo ku saabsan ilaa natiijadu ay ka soo baxdo aanan laga soo saarin hadduu Ilahay idhaahdo. Waayo uma baahnin maanta waxaan maraynaa halkii ugu dambaysaan maraynaa, fiktii ugu dambaysay. Somalilandna waa crossroad bay maraysaa, halkii caalamka kaga biiri lahayd bay maraysaa, ee caalamka wax ka noqon lahayd bay maraysaa. Taariikhdaana anugu waxaan qabaa inaan taariikhdaa aan siday tahay u dhammaystiro hadduu Ilaahay idhaahdo, iyadoo sharaf leh oo bilaa turxaana hadduu Ilaahay idhaahdo inay doorashadaasi natiijada soo baxda ay noogu dhammaato innagoo gacmaha haysaysana oo raynrayn iyo farxad ku jirna insha Allahu hadduu Ilaahay idhaahdo.